Waxaa imaan doona wafdi aada u sareeya oo international level ah oo ay hogaaminayaan xiriirka CAF iyo FIFA. Wafdigaas imaanaya dalka dabayaaqada bishan waxaa ka mid ah inaan rabna aan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, ayna nala soo dhoweeyaan, ayna ilaaliyaan sharafka iyo karaamada dalka, ayna ku xiran tahay in xulka qaranka Soomaaliyeed qiimeynta lagu qiimeyn doono in lagula cayaari karo homekooda iyo in kale. Wafdigaas aan rabno inaan qaabilno dabayaaqada bishan ay hogaaminayaan CAF waxaa ka mid ah ciyaaryahan Samuel Eto'o. Sidoo kale waxaa wafdiga qayb ka ah Emmanuel Adebayor iyo JJ Okocha. Marka wafdigan heerka sare ah oo ciyaartooy international ah, kana shaqeeya sports advocacy-ga loo sameeya adduunyadao dhan, kana tirsan falaqanyaasha TV-yada caalamka, waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay dareemi doonaan miisaanka iyo culeyska ay leeyihiin imaatanka ciyaartooydan iyo indhaha lagu eegi doono Soomaalida caalamka ay u arki doonto inay yihiin shacbi u diyaarsan in ay ka qayb qaataan sportska ka socda caalamka.